Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta le, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale channelka aan joogno. As usual halkaanaana laga helaa. Waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, qolka waxaan u adeegayaa Qalanjaluul, adeegana waxbaan ilaga siinayaa. Reer Dabiib, Reer Dadaal iyo adeegoodii waaye. Linka waxaa idiin gelinaa YouTube-ka, ka doonta fadlan intiina si toosa u taqaana ka adeegashada Amazon. Qofka ay dhibaysane fartiin cod ah ii reeb, waa kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiideogan soo qaado waa haddii adeegan uu ku quseeyo, Amazonkana aadan kala bixi karin. Linka aniga agteyda diyaarka ka ah waa Amazon UK iyo Amazon.com. Meesha adduunka joogta adaa yaqaano, localka Amazonkaaga u bedelo. Canada iyo Australia iyo meelahaas kale, Imaaraadka iyo meel kastoo joogtid, Amazonka kaa agdhow India iyo usii bedelo. Markaa Amazon.com ka heshid. Isla tacaal wanaagsan. Dhiirigelin badan alaysoo weydiiyaa. Fadlan waqtigaa tight ah, dad badan xataa waa u jawaabi waaye oo Dabiibii Dadaal daneynaya iyo inay ku biiraan cashirada iyo qeybaha hoose iyo isla tacaalka. Waa idiin soo jawaaba. Warka waadixiya dadkaan warka waadixin ani waa ka tagaa. Maanta oo dhan qofaan war waadixinayn ani maku dulmeereysa kari. Haddaa u baahantihiin dhiirigelintan qaata, isla tacaalka waxaa ka fahantaan kasii faa'iideyso. Welcome. Laakiin in lagula shaqeeya daarta, warka diirka ka qaat. Haddaa warka kubukubeynaysid, waa sugaa, way ka caagayaa. War la umba umbee way ka caakaraneen waxa la dhihi jiray. Soo dhawaada. Mar dhow waxaan galaynaa Dahab iyo Luul. One more time aa liigu dhiga cashirka, ha ka tegin aa dhahaa maamaa, ha ka tegin. Meeshaa meel dhiirigelin waa, kor isku soo qaada. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badanaa jiro YouTube ka imaanay, laakiin xoogaa xoogaa keenaynaa. Haddaa saaxiib nala tihiin, soo dhadhawaaw adiganaya. Qolka hoose loo adeegayo waa Qalanjaluul. Waa ka xumaa, Qalanjaluul oo toosa ilama socoto. Marka videoga iyo adeegan soo gelinaa, badidiina YouTube aa fadhisiin. Inta ka dhagaysa, xaggana ka doono nafaqada si toosa mobilkaada kugu soo dhacay insha Allah. Xilliga hadda taagan waxaan ku jirnaa xilligii nasashada. Welcome, welcome saaxiibada qaaligayo, meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, xilliga ay dhagaysanaysiin, I hope inaad waanada ama dhiirigelinta ku nasanaysiin. Lagjarada gabdhaha qaar waxay dhahayaan dhuudhuujinta jecel, maxaa jiro time aan ku tashana malaha. Qaaraa dheer, qaaraa gaaban. Igu qaado, waayo aniga waqtiga xoogaa hirigirigu uu yahay waa soo dhuftaa xilliga aan nasanayo. Inta video wax iskaga baashaali lahay, aaladda Soomaaliyada dhinac ka geli laha ama adduun weynaha ila garan intaasoo galaa waa idiin adeegaa. Soo ii duceeya. Kusoo dhawaada Qalanjaluul. Waxa aan dhuudhuujinayno waa qeyb inagu special ah. Hadalka si fiican u dhageyso. Waxaan isku dayayaa inaanan diirka ka qaadin oon dul maro waxyaabaha qaarna waa ila garo. Yaa tala, tusaale, nafaqo waayo arrimaheena aan ka shaqeyno. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Su-aalaha lay weydiiyo qaarkood hadalkii oo qayaxan inta kama sheegi karo. Qofkii weydiiyey iyo luuqiisaan fataq u siiyaa, hadalkaasna aduu ku qusee ilaa adaa i weydiiyey. Waxyaabaha qaar waa muhiim qof walba inuu kasii faa'iideysto, way fiican tahay, maadaama dadka qaar uu waqtigii haayo, juucjuuc iska imaaday, isbedel ooga ee imaatay ama jir ama body oo imaaday. Yaa arrinku waxa waaye korkaaga ka muuqataa waaye, isku dhufsa adiga arrinka. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Gabdhaha oo dhan waxay jeceliyiin wax faa'iido leh, talo, tusaale, nafaqo. Talo waa tii Ilaahay. Mar koowaad iyo mar labaad, fadlan gacanta isku qabo. Yaa ila garayahe, sidaa wax u rabtid adaa og, Ilaahay baa og. Marka waxaa sameysaa, haddiiba aa aragtay in lagu soo galgalay, ool dabiici noqo. Hadal macaan, duco, hurdada iskugu roonow, tallaabo qaadka iyo socodka insha Allah raadi. Haddaa fadhiso, waxaa layihi xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaano. Xal raadi miis ummadda dhageyso, ha gagabanin, ha dhuudhuumanin, dadka soo dhageyso. Ani saaxiibadaa ii tahay, albaabada dhan soo gargaraaco insha Allah. Midda kale, waxaan jeclahay dadka kalsoonida kobciyo, dhiirigelintooda ka shaqeeyo. Cilad hadday jirtana kasoo qaad ciladaas stepping stone.
Kumeel gaar, like wax ku qabatay. Dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Waxa aad dhuudhuujinaysid adaa og, waa kuu sir, qalbigaagay kugu jirtaa, Ilaahay unbaa og, ibni aadan inaa u sheegtid maahane ma ogo. So waxa aad dhuudhuujinaysid adaa og. Adeegaana idiin wado waxaa loogu talagalay cayilka galo jirka meel aadan raali ka ahayn. Ani caloolaan soo qaatay because calool is kind of common, waa wax iska macruufa oo dadka dhan ay arki karaan, sax? Laakiin waxaa jirta meelo hoose oo adile aa og tahay, because ani hadda marka wixii laygu shubtay hadalka diirka maka wada qaadi kari. Meeshaan YouTube waa qof walba aa soo fadhiisa, dadka meeshaa fadhiyo haddaa og tahay waa qosli lahayd, iyo aniga iyo dadkaas waxa inaga dhexeeyo. Marka hadalka diirka maka qaadeynano, adigana ila garo. Meelaha qaarkood adaa og, they call problem area, meelaha oo yaa problemka areada ay ka haysato. Anyway, cuntadaada qurxi, tallaabo qaadi, socod, insha Allah kusoo kordhi noloshaada, happy noqo. Wixii jiro oo ama fat ah ama bloating ah ama air ah, wixii jiro uun sidaada kale ula tacaal. Ani waxaan kuu diyaariyey kareem, wax yaroo cream ama serum ah ee la marinayo problem areada. Ogow, jimicsi ma laga maarmo, cunto fiican oo saliidaha xun laga reebay iyo milixda xunne ma laga maarmo. Marka ila garayaa, gabar uurla ma loogu talagelin adeegan, qof waayeelana ma aqaani ma loogu talagelin. Waa waxaan xataa aada u weyneyn, waa wax yaroo iska ayaa biidha biidha ah. Problem areada dhuq lagu siiyaa markaa soo qubaysatid, korkaaga dhan aa soo kareemsatid oo sii seexanaysid. Of course, adoo socod u socdana waa marsan kartaa, wax u baahan maaha inaad u jiifato, laakiin maadaama maalintii la ordo, habeenkii fiican tahay in dhag lagu siiyo areada problemka uu ka taagan yahay, kabacdina subaxii aa ka qabaysatid. Is all dabiici, insha Allah. Allaha kula garab galo. Inta badan gabdhaha aroosyada qaato ama dadka yaa iska tiirinaya cadowga maarkino, yaa kor isku soo qaadayo, yaa ishaa lasla raacaa moogido haddaa dhugf dhugfleynaysid. Marka ila gar adi dabiibi dadaal qof galay dhuudhuujin ma waayo. Yaa xoogaa yar idinkaga soo dhufta iyo duceeya, kheyr Allah i siiyo. Hadday xuluso jirto, caafimaadkaada guud u fiirso, qaas ahaan garaaca wadnahaaga, juucjuuca jirkaaga, caajiskaaga kudbi inay tahay caafimaad darrada guud ka alla magan, laakiin yay kuu gabanin. Aniga waxaan kuu soo gelinayo waa xagga quruxda iyo hanaanka. Meeshaa kasoo dhufanayo ama aan usii wado adeegan qayb koroo saaran yahay mala soo celi karo, dhowr kunoo adeegaa ka koreeyo. Waa qalan jaluul waaye. Marka soo dhawaada, saa idiin dhahaybo, cunno fiican isku dhufsada, naftaada u rooroonow, cayilka asaa iska baaba'o. Marka adiga ma arkino gacanta markaa isku qabatid oo dhir fiican qaadatid, si dabiici asaa u baaba'o. Marka laakiin kan waa koolkoolin waaye, extra waaye. Waa ogtiin dadka qaarkood waxaa usoo socdo xaflad ama ayaga u socdo safaray u socdaan, xoogaa yar yaa cadowga iska tiiriyaa ka dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay adeeg yaroo yaa ummadda kaa dabageeyo oo jawjaw kaa dhiga, sax ila garta. Marka kheyr Allah isiiyo. Dhir badanaa jirto, wax la cabo, wax la cuno, wax la marsado, wax arrimaha lagu kubukubeeyo oo dhan Allaha kasoo burburiya. Adduunya beeley nafaqa way taalaa qofkii u hadiyeynaya naftiisa. Taas what I'm saying, waxa ina isku hadiyeysid waxay ku dhaanto ma jirto. Haddii goon la qurxinayo, haddii jirka la mashargareynayo waxa ka qaldan ama la cabirayo, waqtiga socdo ciladaha ku yimid, like agingka ama da'da haddii la dhuudhuujinayo, isbedelka ku yimid quruxda iyo hanaanka haddii lagu dabadhagaayo, barasho wixii tabar iyo tayo jirka uleh haddii la raad raacayo. Waayo weliga Allaha adi ma ahaanaysa jawjaw, sax? Waqtiyaa socdo, waqtigan is gonna make you worn out. So shalay waxaa ahayd bii kala bambiina garbafiina, korka dhanaa kuu dhalaalay, adiga dhan waxaa waa iftiinaa dareemaysay. Laakiin markii ayaan la joogo oo waayo waayo kasoo wareegto, ila garo, qof walba intuu jiro aniga ma aqaano, Allah noo siyaadiyo, waa jecelnahay nafta, xoogaa waa lasoo gelgelaa. Candarkaagaay, daalkaagaay, dayacaagaay, rafaadkaadaay, xagga iyo xaggii xagga cirada ordeyso, candarka ordaayo, lafa xanuunka ordaayo, adi wax la iska imaanayo. Marka gadaal waa loo noqon karaa, laakiin xabiibti waa inaa wax fuuqsatid. Qof walboo nafle oo ani iyo saaxiib oo meeshaa fadhiyo, yaa rag iyo dumarbo, inkastoo aan ragga aan la shaqeynin, isku rooroono, weligaa mala yaraanaya. Soo hurdada iyo biyo nafaqale iyo adi waxa kuu daranoo cadowga ah waa caffeineka, sokorta, stresska, calool istaaga, cuntada xun, Waxyaabahaasaa kuu daran oo da-da kaa dharbaaxo. Waxa kuu roon oo dabiici iyo farxad. I don't know, dadka dhan waxbay celcelinayaan. Farxadda ha celcelinin, sii daa. Happy noqo, qofka farxi, qof salaan, qof ducee, waxaa awoodi sadaqeyso, naftaada u rooroono. Intaasaaba adduunku joognaa, Ilaahayna maaragtay caabud. That's it. Hadiyadda lagu sheegaa waxaa waaye kolkoolis, nafta kolkooli, isdaryeel insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Linka serumka aan ka hadlaa ama saliidda aan ka hadlaa ama creamka aan ka hadlaa waxaa idiin gelinaya description boxka. Qalanjaluul haddaa dhex fadhisidna isla markaana kuu soo dhacaya. I love you so much. Arrimaha lagu dhuudhuujiyo aniga si toosa inta ma uga hadli kari, luuqaa warkaas lagu falaanqeeyaa. Of course meeshii problem uu ka jiro waa mari kartaa. Wejiga haddaa marinaysid, macasha iyo dhuunta mari, indhaha ha la aadin, fadlan indhaha la aadin. Nafaqooyin kalaa jiro oo indhaha hoostooda la mari karo oo indhaha qurux kaaga dhiga hoostooda. Of course fiidiyoyada dhulkaa dhigteen, laakiin kor isku soo qaadin dabcan waa idiin adeega. Ani shaqaale sharaf la iska ahay, sharaf la shaqadii Alle ku badiyo waay, Allah barakeeyo. Xilli kasta online ma ihi. Haddaa ila soo xiriirtay waa arkaa gabdha arkaya caawa soo galaya qadka. Fartiin kala reeb korsaa u imaatid insha Allah. Waa isfahan sooma? Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Brogaraamada kor usoo qaada inaa idiin adeega hadaa rabtiin, haddii kale ila garo. Maamuwaan naftirkeeda kaftankiiya badise. Dabiibii dadaal insha Allah. Haddii aa gaar iyo gooni u rabtid, xoogaa cod iyo ii dhig, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Caawa dhowr qofooda u jawaabi doona intii aan ka gaaro. Qolka Dahab iyo Luula u soconaa. Haye reer Qalanjaluul, koraa isku soo qaaday, kareemkii waa kaasaa. Meelaha la maryana waa problem areada. Inta kuma falanqeyn karo insha Allah, meelaha hoosaas la tegi doonaa Sabtiga insha Allah. Soo gala qadka, videogana soo qaado. Haddaa rabti kareemka xoogaa yar inaan kuu dul maro meelaha uu kusii fiican yahay in la marsado insha Allah, soo qaado videogan. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Anisaa idiin sheegaba, su-aalaha guud nambaradana liiga weydiiyaa. Waxaan arkaa nambarada oo sida tooska leega ballansado dad fadhiyo oo raba inay xaggaasna ka dhigaan meel su-aal. Waa kaabalooga, ha xumaanin, nambaradiina waa kuwaana. Xareyso, Maamuwaano ku qoro. Markaa soo geshidna insha Allah salaan qiimo iyo qaayo leh, tii la dhahaya kashka iyo laabtay kasoo go'day ii dhig, magacaaga ii sheeg iyo su-aalahaaga. Haddaa rabta brograamkane, brograamkaa rabaa dheh. Ma la shaqeeyo wadamada qaarkood, ha iga xumaanin, channelka ha inoo ahaato. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa u joojina wax kale maaha, ummadda fadhida waxba iskuma quurto, ha iga xumaaninina. Runta haddii la sheego waa la naxaha la dhaha. Maxaa u naxaysiin? Adi isku roon noqo. Hadda adeeganan ku wada oo YouTube-ka ku yaala, bax raadi, Amazonka ka doono hadduu ku anfaco waayo. Laakiin adeega a keeno YouTube-ka ma ku anfaco, ka luuqa yaalaha ku anfaco ee kaas igala shaqee. Wadankaagaa diidano, ani adiga garna loo dhigo, waa naloo kala garqaada waay. Haye, wadamo badanaa diiday, laakiin raalli ahaadayaa, ha iga xumaaninina. Intaa idinka waanina. Adigana suuqa qudaarta tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, jidka laba ka dhig, soo soco, habeenkii fiidka seexo. Waaba kula hadlabee, dhiirigelinta dhanba gacantaa kuu geliye. Waxaa luuqa ka rabtid maxay tahay? Adi caadis ka dhig. Dadkaas luuqa fadhiyo ma qayliyaan, ma buuqaan, dood ma qabaan, waa loo adeegaa, VIP nambarkooda loogu ridaa nafaqada, halkaasay kasii raad raacaan. Haddayna rabinna keedkay gashtaan, hadday rabaanna way ku dhaqaaqaan. You never know. Saasoo u shaqeeyaa dabiibii dadaal yaa. Ubixii la waraabay maxaa layiri? Wuu nuuraa. Ha iga xumaanaya, ani shaqaale ahay. Adeeg ma cabsadee dhehen Soomaali, ninkiisaa cabsado. Caadiska dhiga. Haye, insha Allah nafaqadii adduunka caawa soo socoto waa inoo iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa la qolka Dahabi Luul, Qalanjaluula iska jeclaa inaan iska fadhiyo. Nambarkaan arkaysiin oo 991 u dambeeyo waa nambarka leega ballansada kuwaan, laakiin waa nambaradiina. Su-aasha cod ahaan ku dhig. Nin ma la hadli, maxay tahay nimanka luuqa soo galaya? Caadiska dhiga, waa kasii biibayaa. Nin ma la hadli kari, haddii kale waxaa waaye dukum daakumaa ka dhici karto. Dukum daakum yaa leega dhigayaa, weerarka adduunka cirka dhulka yaa leegu soo qaadin. Nin ma la hadli kari, sharci nin lagula hadla ma wati, dumar basaa la hadlaa. Ayaga naftirkooda kuwa qayliya lama hadlo, kuwa degdegta badan lama hadlo, gabdhaha nerviska lama hadlo, because anigii baaba celcelisaba. Yaa inaa iska raacsiisii maaragtiin adinka. Caadiska dhiga, yaa caadiska dhiga. Gabadhii maskiinada, baariyada, farxaanada ayaa sabri macaan, waa lagu jawaabaa, xaqa u leedahay, ciladaada ka hadal. Gabadhii xooga energy hayso oo qub iyo qac wadatana abadhahay soo marinoo, caadiska dhig, yaa meelahaas kala gal. I love you so much. Inaa idii adeeg waa jeclahay. Please farxaannimo ku maamulo noloshiina.
Ilaahayna ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye. Ilaahaa nolosha idin siiye, ani ma idin siinin. Ani saaxiibtiin le ahay, habartiin ahay, meeshaan iska soo fadhiyaa. Kheyr Allah idin siiye. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawow. Haddaa hore saaxiibii la ahaydna, soo dhawow saaxiib, adaa laguu adeegaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo clipka kale. Inta mar walba iisoo duceynaysa, jazaakallah. Wala aada oo duco jeclahay, dhuudhuujina way jirtaa xaggeygii xaggaaga, xag gabar aan saaxiib lanahay iyo midaan la ahaynba. Ilaahay hanoo aqbalo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahay qudaaraan bilaabay, kalluunaan bilaabay, socdaa bilaabay, hurdada iskugu roonaadaa, habaryare, I am your friend. Maasha Allah, maasha Allah, isku dheh. Yeah, horumarkaaga inta ka xunna Allah kaa qabta, inta ku faraxsanna Allah kuu siyaadiyo. Soo dhawow adiga, Ilaahayna bari, naftaadana u asxaanfal. Adduunyadana saa u aragta waaye, maalin kasta waa la waaye aragsadaa. Horaa waxaa loo dhahay ninaan dhul marin dhaaya ma leh. Marka dhulka mara mise dadka dhageysta, muxaadarooyinka, qofka kaa da-weyn, waaye aragsa adi. Waaye aragnimada la sheega makaa dheera moogdo. Halkii kelmad oo fahantaaba waaye aragnimadaada listiga waaye aragnimada ku darso. Aan bii baare. Adduunyada waxaa wax lagu arkay markii xaasid la noqdo. Xaasidka ma aflaxo, xaasidnimo ka fogo, baari noqo, bashaash, happy, taseed. Waxaa calaf ku leedahay cidna ma kaa taabanaysa mogo, wax kaa taabanaya male. Dariiqa meeshaa lugta dhigaysa waa qoran tahay ilaa iyo maalinta adduunka ka tegaysa, ilaa iyo maalinta adduunka imaatay, rasaqaaga waa xisaaban yahay. Marka Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri wuxuu Ilaahay ku siiyey dad iyo dunyaba. Inta kuu dhimana ayagoo barakaysan Allaha ku siiyo. Hadda maxaa kaloo la sheegaa? Waa ka biibooyaa. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrinka aan ka hadlaayo farta markaa ku fiiqaba diyaar waaye. Haddaad doonanaysid iyo haddaad soo fiifiirinaysid iyo haddaad iska dhaafaysid iyo saan kuu sheegana, eriyada problemka ee cayilka ka jiro aa la mariyaa. Wejiga daamanka kadaa, laakiin macasha hoose iyo tunka iyo yaa meelahaas waa la mari karaa. Adi warkama badi kariye, waa taraaraxa duqa ahay. Yaa duqda warka hadee badis waa taraaraxa. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan gelaynaa programkii privateka ahaa. Warka waxaan u wadaa nafaqadana heli karaayo, iga raali ahaada. Dadka lala shaqeeyo, haddaa arti in lagula shaqeeyo, fadlan marka hore ballan soo dhigo. Yaa fadlan ku shubadii la sheegay. Yeah, I love you so much. Kaftanka haddaa badiya waa ii dhamaatay, waa iska taraaraxaya. Kheyra idiin dhaafay. Waa inoo iyo clipka kale. Saaxiibtinimo wanaagsan mar walba. Inta nagu cusub, saaxiibadeeni hore, live soo gala ay dhahoosiin, insha Allah waa soo geli doonaa. Like iska sii diyaari adi, insha Allah. Hayahe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.